Rasaas bay shalay soo bilaabeen, ilaa xalay 1 saac bay garaacayeen magaalada. Waa loo aamusay. Meesha waxba jooga isdheheen, doofaartii bay ka soo baxeen. Iyagoo yaaca ayaa dhulka loo dhigay. Orod badanaa oo sii orod badanaa, soo orod badanaa oo sii orod badanaa. Wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Saakana dagaal weyn baa dhacay. Mar dhow inuu dagaalku socday baa la ii sheegay. Maraaga oo wax yar ay kaga sii hadhanayd in lala kacay, buurtii ay shuutarradu u sarreeyeen in laga qabsaday baa la ii sheegay. Xogaha dhabteen hayo. Awood baa laysu sheegtay, khibrad baa laysu sheegtay, laandheerani baa laysu sheegtay, aqoon baa laysu sheegtay, dhul baa laysu sheegtay, degaan baa laysu sheegtay. Saddex qodob, saddex qodob buu ciidanku ku dagaalamaa dadka milatarka yaqaanow. Lambar 1 waa moraal, waa inuu ciidanku dhimasho ogoliyo ku talagalo. Second waa saaradda military oo haysto. Saddex waa connectionka iyo communicationka oo environmentga ama bulshada uu ku dagaalamaya uu la leeyahay iyo dhulka uu ku dagaalamaya aqoontiisa. Saddexdaa hal mid bay ka haystaan oo wasaarad military oo habar odaygii dhaybarka qabe iyo habar ina geella ah uu ku uruuriyo maalin walba oo gabadhii doore candhadeedii ay u geysay. Dagaalkaas xogta la siiyey 300 dhimashadu inay door gaadhaysaa la ii sheegay. Cali Harti ninkii la odhan jiray ee dhurwaaga ahaa ee khayr Allaha siiye ee suri jiray meydadka inuu shaqaystay ilaa xalay dhaylaaskiisa la fadhiyi la'aa baa la ii sheegay. Maanta hadhkii xitaa meydadkii inuu godadka ku jiitay baa la ii sheegay, godadka ku cunaayey. Gabdhihii door ee carruurtooda soo waalay meesha uu imanayo iyo waxa uu ku dagaalamahayo waad ogtihiin. Markii hore ee carruurtiina laydinka soo kaxaynayay raalli baad ka haydeen, haddana waad oodaysaan. Shalayna waa tala xumayd, maantana waa tashi xun tahay. Dagaalkaa wixii ka dhici lahaa waa ka dhacay. Laandheerani baa laysu sheegtay, awood baa laysu sheegtay, aqoon iyo experience dagaal baa laysu sheegtay. Carruurta yaryarada ee dabageliska loo soo keliyey ee ciidan baanu soo wadnaada laaye Muuse uu juudaan uu ag fadhiyey. Dhegaysta hadda, anugu dadka aaminsan Habar Jeclo oo keliya dagaalka ku jirta iyo Habar Awal ma ihi. Iidoor waa iidoor. Xogta aan hayo, shalay 18 la yidhi iyagaa hoggaaminaya madaafiicda. Maantaad madaafiicdii waxaa lala helay horta aan idiin soo waxeeye bartii ay qoryaha ka soo ridahayeen. Waa la aamusiyey qoryihii waaweynaa ay ridahayeen. Gooja Caddo gubanaysa inaad daawateen baan u malaynayaa. Kaalinka shidaalka ee Gooja Caddana waa la gubay. Rag ka khibrad badanoo madaafiicda ku hogaamiya meeshay ahaayeen dhigay baa helay. Shalay waxaa la ii sheegay Muuse ina Baasta Macaane markuu joogay meesha 20 daqiiqa inuu joogay oo cararay, kadibna uu yidhi Habar Garxajis iyo waxaa inagu hogaaminaya iyo Habar Jeclo oo siddeed Habar Jeclo ah iyo 18 Garxajisa la xidhay. Iidoor dagaalka waa ku wada jiraa. Waxba iidoor annagu kuma jirra iyo bannaankan ka nahay iyo sheekadaa iyo kasuuntaa naga weynaatay, waxba hadhihina. Iidoor dagaalka waa ku wada jiraa, laakiin waxaa arrintaa ayaan darra ah. 33 sanaan dawlad ahaa oon ceriya dhulba oo Soomaaliyaan u dagaalamahayey inaan la dagaalamo oon u diyaargaroobahayey. Nimankii la odhan jiray Dhulbaante oo jilibkii ugu yaraa ilmo Daarooda oo tol waayey oo loo gurman waayeyna naarahay naga waraabiyeen oo 33dii sano 6 bilood baa lagu soo afjaray, 5 bilood oo weliba aan dhammayn. Mar haddii inaad taahin tahay tuhunto laabtaada tuudowga xoolaha, rag baa tira ku sii dheere walle tala, rag baa tira ku sii dheere walle tala adduun ina ragowtaada un maaha. Su'aal baa meesha taalla. Soomaalidu waxay dhahdaa nin gowracangeeda kama leexda. Maxaa ii door ku dhejiyey meeshantada? Ma ka warraysaa magaalada Laascaano dhaqaalaha laga waxeeyey uu Hargeysa iyo iidoor oo dhan dhulka dhaqaalaha lagu dhisi jiray in laga qaadi jiray nimankan iyo Dhulbaanta? Ma ka warraysaa geelooda in canshuur laga qaadi jiray? Ma ka warraysaa guryaha in laga qaadi jiray? Ma ka warraysaa canshuurta laga qaado Waqooyi Galbeed oo dhan, canshuurta laga qaado Laascaana inay ka badnayd?
Ma ka warraysaa dadka dhiiggiisa in la nuugahayay? Iyadoo ay sidaa tahay, ma ka warraysaa weliba in loogu darahaye layn iyo kufsi iyo bahdil? Rag ciil cadaab buu ka doortay. Waa maamaa Soomaaliya. Taasaa waxay dedejisay Dhulbahanta inuu diyaargaroobo geeri. Nin raadinaya fan yaa iyo dhaanto iyo itusaay iyo ciidankii qaranka Somaliland iyo dowladdii barida weynayd raadinhayo oo istusnimo ku socda iyo nin dhimasho u ku talagalay ma dagaalami karaan? Maya. ONLF-tii Itoobiya wakhtigay dagaalamahayeen, 50 nin oo ONLF oo 300 oo Etoobiyana intay gashay, 190 intay dhul ka dhigtay, weliba saldhiggiina ka qabsatay oo ilaa 260 qori ka qaadatay, maxaabiisna ka qabatay baa la hayaa, because dhimashay diyaaru ahaayeen. Qofku dhimasho markuu ku talagalo lama dagaalami karo qof aan dhimasho ku talagelin. Taasaa waxay kalliftay Dhulbaanta in ay guulo waaweyn dagaalka ka gaadhaan. Dagaalka waa lagu kala adkaaday. Gooja Cadda waa gubanaysaa oo intuu ilaa Hargeysa ilaa Burco waa isqabsatay. Laba qodob bay noqonaysaa. Waa nin daalima oo soo duulay oo aakhare wax uga horreeya aan jirin oo dulmi ku socday, iyo nin maalkiisa iyo cirdigiisa iyo shacaarkiisa iyo sharaftiisa iyo degaankiisa iyo hantidiisa ilaashanhayay oo ku dagaalamahaya oo jihaadka Ilaahay sheegaya. Jihaadka gaala in lala dagaalamaya miyaad u taqaanaa? Maya. Daalim qofka uu soo doorto, qof daalima ee hantidaada iyo maalkaaga iyo ilmahaaga iyo naftaada kugu yimaado eed ku dagaalanto, haddaad ku dhimato shahiid baa tahay. Culimmada nin kasta weydiiya. Taariikhda intii lagu noolaa, intii dagaalku socday, dhimashada saaka dhacday weli kama dhicin. Markaase intay hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Ciidanku marka uu jabay waxaa lagu ogaadaa maalmihii hore saaradooda milatari iyo sirahooda ma ayna sheegi jirin. Haddaad aragta nin qoryahan aanu haysanaalo oo soo sawirahayo oo Facebook ay dhacyaacayaan, ninkaas waa jabay, ha laygaga baqa qorigaa weeye. Dee qorigankadu muxuu macna samaynayaa? Xabad ka badan miyaa ka dhacaysa? Maya. Colombiya qoraalkaaga waa arkaa. Yaa qoryaha la soo sawiraya maxay caddaynu yihiin? Naga baqo baanu haysanaa casri eh, hub casri ah. Nin dhimasho ku talagalay ma ka istaagaa? Aqliga iyo doordhe. Laascaano annagaa iska lehoo waa Somaliland, caqliga iyo doordhe. Dhulbaanta annagaa iska leh, caqliga iyo doordhe. Ceelka Holhol iyo gobolka Sool Habar Jecla haddaan nahay, idinkaan laydinku wareejin, caqliga iyo doordhe. Adiguna garaadla ay noqotay gadeeda hasha labada geel jecel midna gaadhi weyde waraabaha dhexdoodii, waraabaha dhexdooda, waraabuhu ku gowracay, caqliga iyo doordhe. Maalinka ay dagaalkanu bilowday, miidiyaha weyn slogan idoor wuxuu samaynayay habaar walba iyo 90 jir walba miidiyuu taagnaa. Ingiriiska wuxuu ku maamaa, "Last solution for human being is a war." Xalka ugu dambeeya bini aadamku u gaadho waa dagaalka. Si kastoo qofka lagaaga kari waayo, markaad isdhadhamisaan xal baa la gaadhayaa. Taasaana waxay keentay saaka. Waxaan arkaya idoora ku loolamahayoole golihii guurtida ha la siiyo Godobiirsay iyo Godobiirsay oo leh nimankaasu inaga tagay, annagaa 300,000 hana la siiyo. Godobiirsayow, afhayeenka baarlamaanku hadduu wax idin tarahaya qaata. Anigoo nin ogaadana idinku wareejiyo Dhulbaanta ka sokow iyo idoor. Ya ya qaata. Barta ay mareen beelaha darafyada, beelaha darafyada. Dagaalka Gooja Cadde waxaa ku dhimanaya Dir, Urur Samaalo oo dhan baa ku dhimanaya, Ciisaa ku dhimanaya, oo Gudbiirse baa ku dhimanaya, oo Idoor baa ku dhimanaya, oo Inagumeed oo dhan baa ku dhimanaya, oo Oran baa ku dhimanaysa, oo Jaarsaa ku dhimanaysa, oo wixii oo Ciisana gurgura, wixii qashinka ahaa oo dhan baa ku dhimanaya. Waxaa nasiib darraa laakiin Daarood oo saddex waddan dega, Oo 26 gobol leh, Dhulbahanto oo yaraankii ina harti ina Kablalaxa dagaalka in lagu dhowrto, weliba khaasatan qabiilkaan waan ka dhashay Ogaadeenow, sida filimka inaad u daawanaysaan dagaalka magac maalin buu baxaa, dhagax meel dhow buu tagaa, hadalla meel dheer. Waa taariikh qormaysa, laakiin waxaan hubaa 100% Dhulbahanta saaka dagaal iyadoo.